محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وينقسم إلى مرسل ومسند. Bal axaadiistii axada ayaynu ku soo jirnay ama in yarun aan ka sheegnay marka shalata casharkeedii. Waxaana inoo sheegay khabarulwaaxidku camal inuu waajibinayo, laakiin marka la eego dee tawaaturkii hadduu yaqiin faa'iideynayay kan oo jaanibka ay cilmiga kuwa magacaabeena, kani waa dani raajixa, wuxuu faa'iideynayaa haddaan qara-in kale oo gaadhsiisa heer uu cilmi ama yaqiin ku faa'iideeye aanay jirin ee uu khabar waaxid oo mujarad oo qara-in ka dharla uu yahay. Taasi taqsiim bay ahayd markii hore khabarka mutawaatir iyo axad inoogu qeybiyey. Bal imikana taqsiimyo kale inoo sii socdo. Wuxuu uhi wayanqasimu, wuxuu u qeybsamayaa ilaa mursalin, ku isagu mursala iyo wa musnadin. Bal khabarkii axaadku mid mursala iyo mid musnad u qeybsamaya. Kolley usuuliyiintu guud ahaan say u qeybiyaan weeye, oo haddaan mustalaxii taqsiimiyo intaa ka badanba soo aragnay, ama in waxa weeyaan anwaacda inqidaaca mursalku qeyb ka mida un uu ahaayo qeybo kale aan soo aragnay. Iyagoo axaadiista say u qaybiyaan waa san inoo taalo, laba ayay kaba dhigaanoo Mursal. Mursalkuna suu inoo sheegi doono wuxuu shamlinayaa waxalla wixii inqidaac ku sugan yahay oo dhan taas iyo kuwo dee laba isnaadiyey. Isagaana sii wado, wuxuu ihi falmusnadu, musnadku matasala kuu xidhiidho weeye isnaadu, isnaadkiisu uu xidhiidho, oo wixii isnaadkiisu xidhiidho ee ruwaaddii xadiidkan warinaysay dee waxa weeyaan ay wada joogaan, kaas baa musnad lagu magacaabaa. Marka haddii sanadka xidhiidho uu dee rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh gaadhsiisan yahayna, kol hadduu xadiis dee marfuuca yahay musnad baa la odhanayaa, oo raawigiisan ama mukhrijkiisan soo saaraya laga bilaabo dee ilaa laga gaadhayo saxaabigii rasuulka ilaahay kaba maqlay ama ka warinayay. Haddii bal aanu rasuulka ilaahay gaadhsiisnayn oo uu mowquuf yahay ama saxaabi kalaamkii ama ficilkii yahay, sanadkiina sanad xidhiidhay uu yahay, cibaaradiisani say inoo keenaysay inoo faa'iideynayso, isagana musnad baa lagu magacaabaya. Waana dee culimada qaarkood muxadisiinta kuwa dee waxa weeyaan saynu kutubta musalaxba ku soo aragnay tacriifkood barhkood weeye, maaha waa in yaroo kaba midoo musnadka ay ka dhigaan wixii sanadkiisu xidhiidhay ilaa halku ku dhammaanayey. Markaa marfuucii iyo mowquufkiiba uu shamlinaya. Laakiin ta inta badan ay isticmaalaan ee musnad loo isticmaalaa waxa weeye xadiidka marfuuca ah un ee sanadku xidhiidhayo, wixii sanadkiisu xidhiidho ilaa rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh lagaba gaadhayo in musnad la odhanayo. Maanta saaxibulwaraqaatna musnadkii waxa uu inooguba fasiray macnaha yar caamka ah ee mowquuf iyo marfuucba shamlinayo, oo musnadku kii sanadkiisu xidhiidho waxaa hoos imanaya hadduu kalaam saxaabi ama ficilkii noqdo oo sanadka xidhiidhay in musnad la odhanayo. Inta badanna dee marka la eego waxa ay inta badan u isticmaalaana kaas ma aha oo musnadkaa ma yidhaahaan. Falmusnadu ma اtasala isnaaduhu, waalmursalu, mursalkuna ma khabarkii weeye lam yatasil aanu xidhiidhin isnaaduhu isnaadkiisu, oo xadiid kasta oo sanadkiisa uu ku yimaado inqidaac iyo kala go ama sanadkiisu aanu xidhiidhinba Mursal baa la odhanayaa. Ka mursalkii aynu kutubta musalaxa kuba soo aragnay ee wax nin taabici uu rasuulka ilaahay uu u kor yeelo ah Mursal waa la odhanayaa cinda alusuuliyiin. Munqadicii aynu halkaa hore ama kutubulmusalax laguba yaqaaniyo cilmiga xadiidka, oo kii inta aan saxaabiga la gaadhin ruux ama shaksi ka dhaca sanadkiisa meel kaba midana ee munqadicay la odhanayena Mursal waa la odhanayaa. Mucdalkii isaguna cilmulxadiid ay culimmadu kuba sheegayeen oo ah laba shaksi oo isku xiga xadiidka ay sanadkiisa ka dhacaan oo mucdal ay ku magacaabayeen, sana dee kutubtaa kale ku soo aragnay.
Kaasna Mursal waa la odhanaya. Mucallaqee mursalkii buu soo geli. Marka mursalku muxuu noqonayaa? Kol haddii sanadka wuxuun ay ka dhacaan, ama xaggiisa hore ha noqoto ama xagga dambe ama dhexda ee sanadkii aanu xidhiidhin, Mursal baa la odhanaya. Kolley fuqahada iyo usuuliyiintuna Mursal marka ay sheegayaan saasay adugu kuba idlaaqeen. Muxadisiinta qaar taa kuba tegeyna sida Khadiib iyo na way jiraan. Walmursalu, mursalku, maa khabar weeye lam yatasil aanu xidhiidhin isnaadu isnaadkiisa. Marka wixii sanadkiisu xidhiidhayna waa musnad, kii aan sanadkiisu xidhiidhinna Mursal weeye. Waaba labadaa taqsiimba. Bal xaggii xukumkii mursalka ayuu inoo sheegayaa iyo waxay xujadiisu inay xujo noqoniyo in kale. Fain kaana hadduu yahay kaa mursalkiihi min maraasiili gayri asaxaabati, asxaabta rasuulka ciddii aan ahayn maraasiishoodii uu yahay, falaysa bixujatin, xujo maaha kaasi, ilaa maraasiila Saciid ibni lmusayib, taabicigaa Saciid ibn lmusayib wixii uu isagu irsaaliyey maraasiishiisii ahayd mooye. Fa inahaa maraasiishaas Saciid futishat, waa la dayday, la baadhay oo laga daba tegay oo ay futisha canhaa weeyeen. Fa wujidat, waxaa la helay masaaniida iyadoo axaadiis musnada uuna iyadoo saxaabigeedii joogo, isagoo ha kaba tego haba rido. Inta badanna axaadiista uu irsaaliyey waxay yidhaahaanba dee waxaa saxaabigooda uu yahay Abu Hurayre oo isaga sadag u ahaa ama ina Abi Hurayre u qabayo, taas baa waxa weeyaan saxaabiga maqani uu noqdaa bay yidhaaheen. Iminka halkan xukumkiibuu inoo sheegay. Markii hore taqsiimkii ama tacriifkiibuu inoo sheegay. Mursal waxaa tacriifkiisu yahay, musnadna waxaa tacriifkiisu yahay. Marka musnadkii dee kol hadduu shuruuddii kala kulansado, xadiidkiina uu sanadkiisi xidhiidhay, dee waaba xujo, kaas isaga inooma soo celin. Xadiidkii hadduu Mursal yahay, sanadkiisii aanu xidhiidhin, ayuu yidhi bal waxa weeyaan waynu eegeynaayo ciddan irsaalku xaggooda kaba yimi. Hadduu saxaabi yahay oo ujeeddadu nin saxaabiya ayaa wuxuu wariyey rasuulka Ilaahay buu qowl ka wariyey ama ficil, laakiin waqtigaa isagii ma soo gaadhin oo umuu joogin waqtiguu rasuulku hadalkaa ku hadlay ama ficilkaa sameeyey, ama aad baabu u yaraa waqtigaas, ama maba soo islaamin, ama meeshaba ma joogino, waa maqnaa. Kaa waxaa la yidhaahaa mursalu saxaabi baa la yidhaha. Axaadii saxaabiga mursalkiisiio waa saxaabi waaqaca iyo dhacda iyo xaadise aanu joogin oo ama waqtigaa uu kaba yaraa xagga da ahaan, ama aanu islaamba ahayn, ama uu dee la ogyahay inuu maqnaa oo dee aanu joogin wixii uu wariyo eenu sheegina ciddii uu ka maqlayna rasuulka Ilaahay markaa uma joogin ficilkiisii kamanaanu maqlin ee dee saxaabadii rasuulkii kale uu kaba maqlay ka waaweyneyd ama joogtay ama kaba Islaam horreysayba ah aanu sheegin. Kaa mursalu saxaabi baa la yidhaahayo, iyada xujo weeye. Sababta saxaabi haddii uu cid kale uu wax ka warinayo on rasuulkii Ilaahay ahayna waa saxaabi kale un. Asxaabta rasuulkuna waa dhammaan waa wada cuduul, oo haddii aan garan weyno saxaabigii xadiidkan wariyey waxba taasi xadiidka ma yeelayso, ee cadaala u sugnaatay. Dadka kale waxaynu haddaan garan weyno xadiidkiisii aan u celinaynaa, kol haddaynaan isaga cayntiisii garanahaynba cadaaladiisii ma garanayno inuu ruux cadaala ay usugnaatay ah ruux faasiqa lama kala garanayo, laakiin asxaabta dhammaan waa wada cuduul. Saa daraaddeed dhib ma keenayso isagoo cayntiisii la garan waayo ama laga jaahil noqdaa. Marka taasi iyadu bal waa xujo, waana qeybtan waaye. Haddii laakiin uu cid aan saxaabada ahayn muraasishoodii yahay, macnaa nin taabiciya ayaaba yidhi rasuulkii Ilaahay baa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh sidaa sameeyey ama sidaa yidhi, dee waanan garanaynaa inaanu sooba gaadhin oo waa taabici oo rasuulka Ilaahay maba arag, ama ciddii ka dambeysay ruux ka mida ayaa rasuulka Ilaahay xadiis u tiiriyey, ciddii u dhaxaysayna ma sheegin, taasi waa cidda ana ciddii aan saxaabo ahayn maraasiishood weeye. Marka wuxuu taa ina yidhi xujo ma noqonayo xadiidkaasi. Sababtuna waxa weeye ciddan la gooyey ee meesha ka maqan ayaynaan xaaladoodii cadaaladoodii garanahayn. Waxaa dhici karta ruux daciifaba ruuxaa maqan in laynoo sheegin inuu yahay meesha kaba dhacay, saa daraaddeed xujo ma noqonayo. Ama taabici markaa ha noqdo ruuxan wax irsaaliyey ama ciddii taabiciintii ka sokaysay, laakiin nin keliyuu kaba soo reebay.
Oo wuxuu leeyahay Saciid ibnu Musayib taabicigaas axaadiis badan oo uu irsaaliyey baa jirta ama axaadiis uu irsaaliyey, laakiin markii la tatabucay ee culimadu ay balraad raaceen xadiidkan uu irsaaliyey ciddii kale uu kaba sii maqlay ama waasidadii rasuulka u dhaxaysay, inta badan waa la helay oo axaadiis musnadun bay noqoto. Inta badanna Abu Hureyre ayaa maqan. Marka waa xaalo aan dadka kale la wadaagsanoo dadkii kale barhkood baa wixii ama dee intooda kale bay suu imaka hadalka u dhigay wixii ay irsaaliyaan marka la raad raacee la dabagale la isdhaah bal ogaada waasidadii ayaan la helahaynba ciddii dee bal masalan uu xadiidkan kaba maqlay ee u dhaxaysayna isagii rasuulkii cid baa udhaxayse. Saciid ibnu Musayib bay xaaladiisu taa tahay, laakiin waxa kale mursalkooda xujama noqonayo. Kolley waa kitaabka inta inooguba sugan dee cidda saa tidhina waadsan dee shaaficiyadoo kale qowl dee barka ama madhabtooda kuba sugan oo mursalka Saciid inuu fiican yahay oo la xujaysanayo la ictimaadsanayo. Bal markaa ma idlaaqiisa mise waa wax kale? Hadalka Shaafici hadalka intaa miyuu wada keenayo mise ma keenayo? Umuurahaasi waa inoo dambeeyaane. Ee meeshii waxaa jira uun aimada kale, laakiin qowlka Axmed ee mashhuurka ah iyo walow dee isba qowl mursalka inaan la xujaysanayn uu leeyahay, maalikiyada iyo xanafiyada iyo maraasishii iyagu kol haddaan cillo kaleoo looga tagaa jirin way xujaysaanbe. Halkan la leeyahay mursalku xujo maaha, dee waxa weeyaan waana sida ahlulxadiidku siday qabaan horta weeye. Markaa shaaficiyadna qowlkooda weeyaan, bal haddaan ictidaad iyo wax kabaya la helin. Bal intan weeye inta uu halkan inoo sheegaya in Saciid ibnu Musayibna dee cilada looga soo reebay ama sababta keentay in laga soo reebo waa kan arrin inoo tilmaamay oo yihi futishat fawujidat masaaniida. Fain kaana hadduu yahay mursalkaasi min maraasiili gayri asaxaaba, Mursal marka la jamcinayo dee kolley maraasil waa lagu jamciyaa, malaa kasradaasoo la ishbaaciyeyna dee wasankan labaad bay kaba timo maraasiil oo mafaaciil ah. Fain kaana min maraasiili gayri asaxaabati falaysa bixujatin, xujo maaha. Hadalka mafhuumkiisu muxuu noqon? Haddii uu laakiin Mursal saxaabi yahay xujuu noqonaya. Dee in badanna saxaabadu dhexdooda waxbay kala wariyaan, weliba kuwoodii yaryaraa iyo kuwoodii beryo dambe soo islaamay iyo axaadiistan badanay warinayaan maaha inay u wada joogeen oy rasuulka Ilaahay kaba maqleen, ee waxyaalo badan oo saxaabadii kale un ay ka maqleen baa jira, oo sidaa dee Caaisha oo kale axaadiista qaarkood dee intii aanay dhalan ama ay yaraydba waxa weeyaan kuba tacalluqsanaayay warinayso. Abu Hureyre sidaas oo kale wixii aanu soo gaadhin iyaga kuwa yaryaraa, sida Ibnu Cabaas oo kale oo axaadiistiisu dee ay boqolaal iyo boqolaal ay tahay ama kun ay aada uga sarreyso, oo haddana dee rasuulka Ilaahay intuu la saaxiibay isagoo yarba waabi koobnaayeene inta axaadiistiisa tiradeedu ay leeg tahay kolley haddii 10 meelood loo qaybiyo meel ma noqonayso axaadiistii waasida la'aan rasuulka Ilaahay ugaba maqlay. Inta kale asxaabtii kale rasuulka ayuu kaba qaatay, kuwaasi markaa xujay noqonayaan. Fain kaana min maraasiili gayri saxaabati falaysa bixuja. Ama mursalka saxaabiga xujo weeye, ilaa maraasiila Saciid ibn Lmusayibi fainahaa isaga waxay leeyihiin mursalkaasi waa xadiid xujuu noqonayaa Saciid, bal idlaaqiisa haddaan noqotoba. Fa inahaa maraasiisha weeye Saciid futishat ay futisha canhaa, waa la baxsiyey, la dabagalay, bal waxaa la eegay ciddii u dhaxaysay isagiyo rasuulka. Fawujidat waxaa la helay masaanida iyadoo axaadiis musnada uuna sanadkeedu uu dhan yahay, xidhiidhsan yahay, oo ama Abu Hureyra mithaal ahaanba uu maqan yahay baa la helay. Saa daraaddeed xadiidkiisa ama Saciid xadiidku irsaaliya waa xadiis la aqbalaya ayuu leeyahay. Intaas siiqu adaa alxadiis, xadiidka adihiisa iyo gudashadiisa la gudanayo siiqooyinkii iyo cibaaraadkii la isticmaalayey. Horeba saan u soo sheegnay canaawintan farciga ihi ee khabarkaasi unbuu isagu cunwaan malaa farciga kitaabka waraqaadka lahaa Alakhbaar. Ee waxa weeye canaawintan farcigii dee kolley waa kitaabkeenan ama waxa weeyaan qolooyinkii kitaabka sidan u sharxay una dabciyey ayaa canaawintan farcigaa u dejiyey. Waxaana ay tahay oo xadiidku ama cilmigan dee waa tan musalaxana ay kagaba hadlaan, weliba qeyb muhimana uu yahayba aqsaamu taxamul markay ka hadlayaan bay dee siiqul adaana sheegaan oy kaba hadlaane. Xadiidku Dee kol shaksigu isagaa warinayo, sheekhyadiisii buu ka warinayaa markaa oo uu ka dhegaysanaya, ka maqlaya, ama hala qira'a ha noqoto ama samaac haba noqotee, waa xambaar baa la yidhaah, warin baa la yidhaha, kaasi waa taxamulkii xadiiska. Marna maxay noqon? Isagiibaa dadkii kale gaadhsiinaya oo laga maqlaya, isagiibaa dadkii kale u gudbinaya, taasna waxaa la yidhaha aladaa, waa gudasho la gudanayo xadiiskii. Haddaba bal markaa adaha ee uu ruuxu xadiiskii isaga laga maqlayo dadkii kale gaadhsiinayo, inay isaguna cid kalu ka sii maqlay, ciddaasna cid kale ka sii maqasho, sanad baa meeshii jire. Waxay leeyihiin cibaaraad ama siiqooyin culimadu ay isticmaalaan oo iyaduna daba socoto uun ama ka ratibmaysa maqalkii hore uu xadiidka maqlay iyo qaadashadiisii ama taxamulkiisii sidii ay ahayd ka ratibmaysa. Bal markaa siiqda adaa, bal masalan kol xadathanii baabuu odhanayaa ruuxi, sheekhiisii buu ka warramaya isagii, lakiin waa markii dambe laga maqlayo. Kol akhbaranii buu odhan, kol ajaaza lii buu odhan, amba'anii buu odhan, samictu buu odhan. Waxyaalahaas samictu iyo ajaaza lii iyo akhbaranii iyo xadathanii iyo can oo kale iyo ana fulanan qaala iyo umuuraha caynkaasa ayaa waxaa lagu magacaabaa siyaqul adaa baa la yidhaah. Waa gudashada xadiidkii la gudanaye dad kale la gaadhsiinayo, cibaaraadkii dee marka uu sheekhiisii ka soo naqlinayo isaguna iyo ciddii kale uu kaba warinayey cibaaraadka uu isticmaalayo. Cibaaradaasna waxay ku xidhan tahay markii hore uu maqlay sidii uu ku maqlay, waayo waxyaalahani macaani bay leeyihiin, macaanidaasna taxamulkii bay ku xidhan tahay. Werintiisii hore si ay ahayd ayay kuwani tilmaamayaanay sheegayaanay cibaaro ama tarjamo ay u tahay. Bal markaa taas ayuu in kamida ina cilmigeedii maba joogne in kamida ayuu inoo sheegaya. Wuxuu yidhi: walcancanatu, cancanadu, tadkhulu waxay gelaysaa cala alisnaadi. Waa sida ii taalla aniga matni ahaan ii taalla, kollay mutunta yaryar ee mujaradkee ah haysataan ee matniga keliya ah waxaa yaalla halkan jamacun cala alasaniidi baa taalla, waana sharaxan Quratulcayn la yidhaha Xadaab leeyahe kitaabkan uu kuba sharxay matniga uu markaa sharxayay, kolleyna waa sidaa taallay, sidaasay ahayd oo cala alasaniidi ayaa taalay. Adigu macnuhu mufrad iyo jamac waxa weyn waxay imika halkan isku bedelayaan maba jirteen. Waxay gelaysaa cala alisnaadi cala alxadiisi almusnadi dhe markaasan dhe xadiiskii la isnaadiye musnadka ahaa, ama cala alasaniidi cala alaxaadiisi almusnada, axaadiistii musnadka ahayd bay gelaysaa. Oo cancanadu waxa weeyaan horta dee cancana mastarkeedii bay cancanatan ay tahay, waxaanay tahay un waa isticmaalka ama raawigii uu odhanayo can fulan, can fulan, can fulan, taas baa cancano ay yidhaahaan. Oo waxa weeyaan waa cibaaradan ruuxu markaa uu xadiiskii warinayo isticmaalaye canta ah, taas bay cancano yidhaahaan. Haddaba markaa waxaa jirta xadiiskii haddii uu raawigu yidhaaho xadathanii fulan ama akhbaranii fulan ama samictu fulanan, waxa inoo cad sheekhan uu ka soo warinayo inuu ka maqlay, way ku caddahay taas. Waa xadiid musnada kaasi, waana axaadiistii musnadkeed cibaaraadkii la isticmaalayay. Laakiin hadduu yidhaaha can fulan, horta sariix kuma aha inuu isagii ka maqlay oo ruuxaanad ka maqlin wax. Dee waxa weeyaan adigoo macnuu yahay ruwiya can fulanba ayaad can fulan waad odhan kartaa, horta sariix kuma aha. Laakiin sariixna kuma aha inqidaac, oo adigoo yidhaha imaka balaqanii can fulan ama ukhbirtu can fulan oo kale, hebel waxa layga sheegay, say taasi dee ku caddahay inaanad ninkan ka maqlin, lafdigan can fulan kuma caddo. Itisaalna way ixtimaali, inqidaacna way ixtimaali, oo labadiiba waa loo isticmaali karaa. Laakiin maxaa jirta haddii bal laba shardi oo ay meesha culimadu soo naqliyaan oon kutubtii horena ku soo aragnay la helo, waxaa lagu xambaarayaa maqalkii baa lagu xambaari, axaadiistii sanadkeedu xidhiidhsanaydna xadiidkaa sanadkiisa ay cancana ku jirta ama cani ku jirta ayuu ka mid noqonaya. Kolley labadaa shardina ninkan mucancinka ah waa ninkan can fulan isticmaalaya waa inaanu mudalis ahayn, oo nin dee kolkol sheekhadiisa rida oo.
Oo Sheekh ka sarreeyaba uga boodo oo waxasaa ku qariya, waa inaanu noqonin nin la og yahay inuu waxa aanu isticmaalin, tadliis aanu lagu aqoon waa inuu yahay. Welibana isaga iyo ninkan kale uu canta wax kaga warinayo can fulaan leeyahay, dee inay horta isku soo gaadheen oo isku waqti ahaayeen. Bal dee shardiga labaad ay markaa halkan ay sii raaciyaan qoloyna ay kulmeen, waa inay inoo sugnaato. Haddii bal markaa ninkani aanu mudalis ahayn, aan ognayna labada nin isaga iyo ninkan uu canta wax kaga soo naqlinaya inaysa soo gaadheen, inay kulmeen basay barhkood yidhaahaan, ama ay suurtagal ahaydna inay kulmaan, ay mucaasaroodeenna sida Muslim oo kaliya ay ku tago. Xadiidkaas sanadkiisa waxaan ka dhigaynaa sanadkii mutasilka ama sanadun musnadun baaban ka dhigaynaa, iyadoo uu akhbaranii fulan ama xadathanii yidhi xukumkeeda un baan siinaynaa. Bal taasba weeye intan uu imika halkan cibaaradan ugala jeeda. Haddii laakiin ruuxu mudalis yahay ama laba noon isa soo gaadhin ay yihiin, iyada waa sanad munqadica. Marka walcancanatu, cancanadu ujeedadu xadiiska sanadkiisa cantaasi ay ku sugan tahay ee raawiga halkuu xadathanii ama akhbaranii ka odhan la can fulan uu yidhi, tadkhulu waxay gelaysaa cala alisnaadi ama cala alasaniidi, cala alaxaadiisi almusnadati, axaadiistii musnadka ahayd ayuunbay gelaysaa, ee maha sanad munqadica haddii shardiga ama labadaa shardiyan sheegayna la helo. Intaasoo cancanadii kaga baxay. Laakiin haddii dee aan shuruuddaa la helin, sanadka asaaniidda musnadka ama gelaysa ama axaadiista musnadka. Waidaa qara'a sheekhu, sheekhu hadduu aqriyo, yajuusu waxa bannaan liraawi, raawiga u bannaan, an yaquula inuu yidhaaho xadathanii, inuu yidhaaho way u bannaan tahay, wa akhbaranii, inuu akhbaranii yidhaahaana way u bannaan tahay. Wain qara'a, hadduu aqriyo tilmiidkii, huwa isagu waa raawigii, cala sheekhi, sheekhii uu ku dul aqriyayo, fa yaquulu wuxuu odhanayaa akhbaranii buu odhan, walaa yaquulu ma odhanayo xadathanii, xadathanii ma odhanayo. Siiqdii adaha ayuu inoo sii wadaa sheekhu raximah llahu tacaala. Wuxuu inoo sheegaynaa laba siiqo oo ah xadathanii iyo akhbaranii, siiqul adaa bay kaba mid yihiin. Waqtiyada la kala isticmaalayana sheekhu raximah llahu tacaala waa inoo sheegay, oo wuxuu leeyahay haddii sheekhu uu yahay xadiis baabaad aqrisanaysaa ama wax kalaba, de waa isnaad, iyadu waxyaalaha kalena asaaniida waa loo adeegsaa ama waa loo isticmaalaaba, dee isnaadkii culimaduna way asaaniidu way ku wariyeen. Sheekhii baa isagu ahaa se inaga Soomaalida dhaqankeedu yahay ama culimada Soomaaliyeed oo iyaga aqriya, dadkuna way dhegeystaan, raawigu uu dhegeysanayaa, sheekhuna ka aqriyaya weeye. Haddii arrintu taa tahay oo adigu aada dhegaysanaysay, sheekhuna ka aqriyaya uu ahaa, beriga dambeed warinaysa weeye adigu cinda aladaa weeye, marka dambeed adigu dadkii kale gaadhsiinayso, laakiin isnaadkaagii aada sheegayso waxaad odhan oo kuu bannaan inaad tidhaha xadathanii fulan oo sheekhaagiya. Waxaa kaloo dee kuu bannaan inaad tidhaahid akhbaranii fulan. Waa laba maado isla taxdiid iyo ikhbaar. Wuu ii warramay, istilaaxa haddii la farqiyana kala farqiyo, waa ii warramay hebel oo sheekhaygiya, taas baad odhanaysaa. De haddii aad tidhaahid laftigiisi waad ka maqlaysee samictu fulanan yaquulu kadana, waa caadi oo dee samaaciina waa kan isaga aqriyayay, laftigiisiibu uu hadlayay, adiguna waad maqlaysay. Bal saddexdaasba waad odhan kartaa horta. Haddii laakiin sa dee waxa weeyaan ama ummado kaleba iyaga dee usluubkooda ay dee xataa ay wax ku xambaaraan uu yahay, sheekhu uu aamusan yahay, majliskii buu fadhiyaa, axad ruwaadii kamida ama dadkii talaamiidda kamida xadiiskiiba misaal ahaan aqriyaya sheekhu, laakiin waa kitaabkiisii, waa xadiisii uu riwaayada u lahaa, waa dhegaysanaya, waa la socdaa. Bal markaasoo dee waa tan kitaabkiisii uu riwaayada u lahaa, markaa sheekhii waa lagu dul aqriyayaa akhbaranii, waana istilaaxaan, waayo in marka la eego luqa ahaan imaka taas inooma keenaysaba ee akhbaranii fulan baad odhan, laakiin halkan ha odhanin xadathanii fulan, oo dee waana istilaax wuxuu kala farqiye luqadii noqoto. Haddii xataa xadathanii la leeyahay, waa ina xadathanii qiraa'atan caleyhi oo kale la yidhaaho. Weliba intooda badan xadathanii ama akhbaranii markaad akhbaranii odhanayso oo laqbada haddaan ku laabmo, waidaa qara'a sheikhu, sheekhu hadduu aqriyayo oo sheekhu ka aqriyayahay sande inagoo kale imakaba, Yajuusu waxa u banaana raawi oo u suurtogelaya weeye raawigii an yaquula inuu yidhaha xadathanii wa akhbaranii, labadaba u odhanaya tudoono weeye. Wain qara'a hadduu aqriyo huwa waa raawigii, raawi baa inoo horeeye, huwa raawigu cala shaykhi sheekhii uu ku dul aqriyayo isagu ama dee keyrkii oo dadkii kale dalabada ama ruwaadii ah, fa yaquulu wuxuu odhanayaa akhbaranii buu odhan, walaa yaquulu xadathanii. Waanay jiraan culimada qaar aan waxba kala farqin oo iyagu isku mid kaba dhiga, kale Bukhaarigana waa se shanigiisu yahayba. Wain ajaaza, bal halkaas waxaan kaga baxaynaa qiraa'adii sheekha iyo samaacii laftigiisa laga maqlayay, siiqada uu ruuxu isticmaalayo cinda aladaa maha marka waa beriga uu dadkii isaguna sii gudbinayo. Wain ajaaza hadduu ijaazeeyo lahu isaga asheekhu sheekhi uu ijaazeeyo min gayri riwaayatin, riwaaya laan, iyadoon samaac jirin, qiraa'a aanay jirin ayuu u ijaazeeyo. Waxaa buu yihi nin sheekha yidhi oo taalimiidkiisii ama daalibkiisii ku yidhi Saxiixa Bukhaari ku ijaazeeye. Eeg markaa aqrin uu sheekhi aqriyay kitaabkii ma jirto, raawigi qira'a uu aqriyu sheekhii ku dul aqriya ma jirto, ee idan uu idmay, uu fasaxay oo u ijaazeeyey kitaabkaa inuu isaga ka wariyo ayuun baaba jira, ijaaza la yidhaahaa. Haddaba wain ajaaza lahu shaykhu min gayri riwaayatin, riwaaya la'aan, riwaayada wuxuu wadaa iyadoonay sheekhoo aqriyey aanay jirin ama sheekhoo lagu dul aqriyayay aanay jirin, ee uu si duduuban uu yihi kitaab fulan, wuxuu odhanayaa akhbaranii aw akhbaranii, laakiin maxaa la raacinayaa? Ijaazatan, oo ama wuxuu odhanayaa ajaaza lii fulan ama ajaazanii fulan buu odhan, ama akhbaranii hadduu isticmaalana ha qaydo oo ha yidhaaho akhbaranii ijaazatan, ijaaze ahaan buu iigu warramay. Markaa dee waxaa la garanayaa si uu taxamulay inay ijaaze ahayd. Bal inahan waa siyaqul adaa uu sheekhu inoogaba dhigtay, waa can xadathanii, akhbaranii iyo ajaazanii ama ajaaza liiba, de akhbaranii ijaaza. Alqiyaasu qiyaaskii ayuu mabxadkiisii kani yahay. Qiyaasku waa daliilka afraad ama asalka afraad ee la daliishaday ee la isku waafaqsan yahay ayuu yahay, waana kii ugu dambeeyey oo dee qur'aan kitaabkii iyo ijmaac sunnihii oo qeyb ka mida imika aan ka soo baxnay, qeybna ay noo horeysay, iyo ijmaacii. Ka saddexa afraad, daliilka afraadi waa qiyaaska, dee waana qiyaaskii saxiixa iyo shuruudihiisiiyo wixii dhammaystay. Afartaa daliil waa afar asal oo la isku waafaqsan yahay xagga istidlaalkeeda, walow dee qiyaasku marka loo baahdo un imanayo xaaja markay keentee, maha dee waxa waqti kastaba joogo inta nas la helayo, laa qiyaasa maca nas. Haddaan ijmaac haysanaa ama nas qiyaas uma baahnin, ee waa masaladii dee aynaan nasna ka helin xukunkeedii, aynaan ijmaacna kaba helin, ayaynu u baahanaynaa qiyaaskii oo wixii kale mansuuska ahaa ama masaladii kale lamidka ahayd ee iyada lamidka ahaa ee xukunkeedana aan ama ijmaac ahaan ku haynay ama nas aan ku haynay ayaan haleeshiinaynaa. Qiyaaska macnihiisu taas buu noqonaya. Ama wixii intaa dhaafsan oo aynu shalay qowl saxaabiga soo aragnay dee iyo waxa weeyaan waxyaalaha kale ee dee masaalix almursal iyo curfi iyo umuuro, waxay noqonayaan adilo la isku khilaafsan yahay xagga xujiyadeeda iyo sida loo xujaysanayo la isku khilaafsan yahay bay noqon. Dee imaka waa daliilkii afraad baa markaan hayna, qiyaaskuna waa qiyaaskii saxiix ahaa ee qiyaaskii faasidkaa ma ahaba isaga. Haddaba bal wax muhima ama in wax kooban oo laakiin aada u muhiim uu inooga sheegaya, wuxuu ihi: wa ama alqiyaasu qiyaaskii fa huwa qiyaasku raddulfarci farc oo la celiyaa la yidhaah ila alasli asalkii asal loo celiyo bicilatin bisababi cilatin, ba'du waa sababiye weeye jamcintoodiio labadoodiiba ku wada sugan, fi lxukmi xukumka loogu celiyo. Radida hore iskaga tacalluqi ha ku tacalluqdo la yidhaah ila alasli weeye jamcintoodiio labadoodiiba ku wada sugan fi lxukmi xukumka loogu celiyo. Radida hore iskaga tacalluqi ha ku tacalluqdo oo marcelintan dee farcigan loo celinayo ee lagala mid dhigayo asalkii, celintu waa saase in xukumkii asal lahaa la siiye. Waxa ay tahay waa dee xagga xukumka, xukumkan ka dhexeeya ama taxriim ah ama xalaalnimo ah ama waxyaalihii kale axkaamtii sharciga ahayd ah, taas baa loogu celinaya, taas baa qiyaas la yidhaha. Tacriif qiyaaska kale waa tacriif aada u mudan, dee tacriifyo kale oo dee macnahan lihina way jiraan. Marka muxuu inoogu tacriifiyey? Meeshii arkaantan qiyaaskii buu inoogu dhameeyey tacriifkii.
Horta marka qiyaas saxiixa meesha uu jiro waxa weeye oo waana arkaantii qiyaaskee, waa farac baa meeshii iyo asal iyo cilo iyo xukum, intaas bay arkaanta qiyaasku ay tahay. Faracu waa masaladan xukumkeedii aynu nas ahaan aynaan ka helin, ijmaac inoogu suganna aynaan jirin, aan u baahanay bal xukumkii sharciga ahaa ay masaladu lahayd inaan helo, taasi farci bay noqon. Asalkuna waxa weeye dee waa iyadana masaladan kale ee laba midka ah tan bal markaas masaladan kale ee xukumka ay leedahay uu mansuuska yahay, nas buu inoogu sugan yahay ama ijmaac buu inoogu sugan yahay, waan haynaa taas ee aan tan dambena aan doonayno inaan kala mid dhigno intaa xukumkeeda siino, taasna asal baa lagu magacaabaa. Ciladuna waa waxaan keenayaba xukumka asalka ku sugnaa inuu u gudbo faracan oo aynu xukumkiisii siino, oo waa waxaan asalkii ku sugan ee tan kalena aan kaba helay cilada ah ama wasfiga munaasibka ah. In dee xukumkuna waa waxaan keenayaba aan u baahanay qiyaaskii aynu ugu baahanay ee samaradii qiyaaskiiba ah oo ah in dee asalka xukumkii uu lahaaye ama imika ahaaba xalaalnimo ama xaaraamnimo, kan kalena aan uba gudbino. Bal taas haddaba qiyaaskii waa arkaantiisiibaa taasa. Tacriifkii inoogu tacriifiyena arkaanta way inooguba suganto. Bal matalan haddaan qaadano waxyaalahan maanta dee iskaba badan, kutubtaa horena nabiidkaya ay u soo qaadan jireen ee dadku intay cabaan caqligoodii doorinayee bedelayeen, laakiin khamro aan ahayn, waayo khamradu dee waxay lahaayeen ama wax gaaraaba laga samayn jiray, taa marka hore khamro lagu magacaabi jiray. Waqti kastaba waa tan ay iskaba jiraan, ay badan tahay waxyaalo dadku ay adeegsanayaan, isticmaalayaan oo caqligoodii bedelayo, khamradii la yaqaanay aan ahayn iyaguna laakiin muskira oo kale. Bal markaa nabiidkiiba ka soo qaad, culimadii hore ay mithalaan u soo qaadan jireen nabiidkii haddii dee nas gaar oo ku soo arooray, walow cumuumaadka aan helayna imika inta badan mithaal marka la doono waxay nagu filan un wax aan macnihii inoo suureeyo inu kaba fahmno, xataa ayaan waaqacanin, walow dee in badan culimadu taa ku mithaaliyaan. Haddana markaan eegno cumuumaadkii sharciga, kullu muskirin khamrun wa kullu markaa khamrin xaraam, kullu muskirin khamrun, taas wax kastaaba way inoo soo gelayaan oo qiyaasba taa uma baahnin. Laakiin bal haddaan iska wadano mithaal ahaan si aynu u fahamno, bal nabiidkii ka soo qaad waxyaalahan kale laba adeegsado, dee waxaaba la yidhaha cudurtan imaka la cadaradan imaka tadayub loo isticmaaliya iskuudgoonayn, barhkood baa kuxuulka ku jira uu aada u badan yahay, aada u sarreeyayo, haddii lacabo lagu sakhraamaya, iyaduna waa nooc khamri bay noqonayaan ama taas oo kale. Haddaan xukunkoodii sharci baadhayno, ee iyaga waxaas masalada nabiidkii ama waxaa kuxuulka badan leh wuxuu noqday farac buu noqday. Khamradii iyadina waa asalkii. Khamrada maxaa loo xarimay baa meesha taallo oo waa iskaarkan, caqligii bay bedeleysaa, ciladii waa iskaarkii. Marka ciladii dee inay tan kalena way kuba sugantay, ama waa tan leena ciladii ma jirta mise ma jirto, ciladiina ama iskaarkiina ciladii buu noqon. Xukunkiina muxuu noqonaya? Khamrada xukunkeedu xaaraamnimuu ahaa. Markaa kana maxaan siinaynaa xukumkii oo ah faracii oo dee markaa xaaraamnimadkii ah. Bal markaa taas weeye qiyaaskii oo fa huwa qiyaasku radulfarci, farci oo la celiyaa la yidhaah. Faracna wuxuu yahay waa taan soo sheegnay, waa masaladana xukunkeeda doondoonayno ila alasli, asal loo celiyo, waa xukm dee waa masaladii xukunkeedu mansuuska ama dee ijmaacu inooguba sugnaaday. Bicilatin, bisababi cilatina loogu celiyo. Ciladu waa waxaan sida iminka iskaarka oo kale ee ka wada dhexeeyo, kol haddii wixii caqliga bedelayo waa khamro un. Haddii laakiin wixii marka la dee cabo aanu caqligii bedelahayn asal ahaan, wax kuxuulibaha kuba sugnaadeen, khamro ma noqonayo ama la xukum noqon maayo. Waa cilo iyo sabab marka ama cilo dee wasfi munaasib oo asalkii ku sugan oo faraciina kuba sugan, ciladaas oo tajmacuhumaa kulminayso, ujeedadu asalkiibay ku sugan tahay, waana cilo dee qaasiro halkaasun ku kooban maahee, faraciina waan kaba helay oo sida ay asalkii ugu sugnayd bay faraciina uguba sugantao, labadoodii bay dee jamcinaysaa, labadiiba waa laga wada helaya. Fi lxukmi, xukumkan dee waxa weeyaan asal lahaa ayaa faracii loogu celinayaa oo isagii macnaha lagala mid dhigayaa, mid la siman oo taa kula mid ah ayaa lagala mid dhigaya. Celintu waa taasi, inaan ka dhigno mid faracani la siman asalkii oo kula siman xukumkan asal lahaa, markaas baa qiyaas la yidhaah. Dee shuruudina waxaan oo dhan midka rukni kastaaba shardi buu yeelan isaga keenaya. Wa huwa yanqasimu, wuxuu uqaybsamayaa qiyaasku ilaa 3 aqsaamin. Bal marka la eego kitaabkii dee inta kooban ee lagaga sheegi karay halkani waa kitaab aada loogu talagalay ruuxii mubtadi ahay.
Saddex qaybood waa khaasatan marka la eego ciladan labadooda ka dhaxaysa, caddaynta la caddaynayo ciladii ay tahay dee mid markaas dee la caddaynayo iyo iyadii la sheegayo, cilada nafteedii lagu cilaynayo ama lagu jamcinayo, iyo markaana ciladii ama mustabadaba tahay ama ay tahay mid aan cilada nafteedii la sheegina wax kaloo laakiin ciladii noo tilmaamaya ay laba socoto, lagu kulmiyo labadoodo la isugu geeyo. Markaa saddex qaybood: ilaa qiyaasi cilatin, qiyaas qiyaasu cilo la yidhaah, wa qiyaasi dalaalatin iyo qiyaasu dalaalo, iyo wa qiyaasi shabahin, qiyaasu shabah. Saddexaas oo qaybsama waa xagga marka la eega dikriga cilada iyo ama iyadii inaan la sheegin laazimkeedii la sheego shabahu, laakiin waan arki doonaa. Isagaa saddexdii ba inoo sheegayo, wuxu uhi fa qiyaasulcilati, qiyaaskan qiyaasulcilo lagu magacaabo, maa kii waye kaanat ay tahay alcilatu ciladu oo fiihi isaga fiigiisa ku sugani muujibatan mid keenaysa lilxukmi xukumkaa keenaysa. Oo wuxuu leeyahay qiyaaskan qiyaasulcilo waxaa la markaa la yidhaahaa oo waxa weya qiyaasulcilo lagu magacaabaa waa ka ciladan aan leenahay waaba wixii xukumkan keenay iyadu waxa weeyaan ay marka la eego ciladaasi ay xukumka keenayso. Macnaa keenida xukumka waxa weeyaan caqlan markaad eegto ma haboono oo ma fiicna iyadoo la helay imika waxa weeyaan dee ciladan la helay oo bal matalan faracba laga helay xukumkii ay marka hore asal ahaan ku keentay asalka kuba lahayd in faracan yeelan waayo wax meesha taalaba ma aha, wax haboon ma aha, oo ciladii iyadaabaa ta xukumkii keenaysa, taas baa isagii lagu magacaabo. Kolley bal waa tacriifkii sheekhu inoogu yar tacriifiyey, walow barhkood tacriifyadooda kale aad moodo ama inay kaba yar dhow yihiin oo barhkood aan yar tacriif kalon sheegi doonan. Marka waxa ay tahay bal masalan ta'fiifkan in waalidkii ufin lagu yidhaahaa naskii qur'aanku inoogu sugan yahay xaramnimadkiisu, waxa ciladuna ay tahay waa iidahan dee meesha kuba sugan yahay waalid aanu kaaba mudan, taas bay ahayd. Haddaba in waa asalkaasi darbulwaalid baaba yimi, arrinkii isagaaba kaga sii mudan, ciladu isagay kaga muuqasho badan tahay, waana farca maanta oo waalidkii oo waxa weeyaan dee ama la garaaco wax ufin ka badan lagu sameeyo oo dee xaggii marka leega iida ahaana kagaba sii badan laguba sameeya, waaba farac. Ciladii aan haddaba asalka ka helay kana waan ka helaynaa oo iidii waa kuba sugan yahay. Dee meeshiina ma waxa weya ma fiicna ama ma haboonaanayso intan helay ciladii faracan aan ka helay bal kagaba sii muuqasho badantay kagaba awleysan tahay in la yidhaaho xukumkii iidaha ahaa mee xukumkii ahaa xaaraamnimadkii meeshii ma imanayo. Ciladii aynu aragnaynu hayno oo farci aan kaba helay xukumkii inuu ka hadho oo bal matalan xukumkii asalka ay ku lahayd markii dee ay asalka ay kuba sugnayd ay lahayd halkan lagaba waaya, wax dee meesha taalla ma noqonayso, wax muuqat ama dee toosanba ma noqonayso. Kaas baa waxay yidhaahaan qiyaas alcilla yidhaahaan, oo waa markaa ciladii ay ama tii way la siman tahay kale halkan kuba sugnayd far asalka kuba sugnayd, ama se way kagaba sii mudan tahay oo way kaga sii awleysan tahay halkan, markaa xukumkii iyadii halkan baaba kaga sii xaq lahaan lahayd. Haddii markaa la yidhaha ciladii oo jirtaa xukumkii meeshii uu kaba baxay, dee wax meesha taalla ma aha. Oo markay cilladu haddaba ay tahay taa xukumka keenaysa ayaa qiyaas cillo la yidhaha. Waxa adigu kolley tan leeya waa ka yar dhowdahay o kuwo kale kuwa tacriifiyeen ama kutubta kale dee waxa weeyaan barhkood aan arki doonana inooguma sugnaan doonto insha allahu tacaala. Waxa weeyaan cilladu waa marka la caddeeyo tan ee asalkan iyo faracan waxa iyada kulminaya ee imaka aan isugu geynaynayn leenahay ee jaamica ka dhaxeeya waa waxaa sidaasaa faracani xukumka asalkiisii u yeeshay. Markay cilada nafteedii ay tahay cilada nafteedii oo la caddeeyo, oo imaka matalan nabiidkii oo kale haddaan khamradii uga qiyaas qaadanayno, ciladiina aan aliskaar ka dhigno, iskaarkii waa ciladii halkana uu ku sugan yahay, halkana uu kuba sugan yahay. Ciladii baa la caddeeyey markaas oo cilada nafteedii baa la caddeeyey oo xukum laga dhigay jaamicii, kaas qiyaasu cila la yidhaho. Macnuhu waxa weeyaan ciladii xukumkan keentay ee xukumkan lahaa sababbay uba tahay ayaaba ah cilo cad oo muuqatoo la sheegay, kaas qiyaasu cila la yidhaha. Bal waana wax ka yar dhow taas oo umuuraha kale inooga yar dhowaanaya. Marka wuxu uhi ma kanat alcilatu fiihi muujibata lilxukm wa qiyaasu dalaalati, dalaalada qiyaaskeeduna ama qiyaaskan qiyaasu dalaalo la yidhaah, walistidlaalu daliishi weeye la daliishado biaxadi nadiirayni labada isku midka ah ee isu nadiirka ee isu dhigmaya mid ahaan cala alaakhari ka kale loo daliishado.
Waxaa la yidhahba dee nadiir alxaqi xaq, wixii shay xaqaynu ogeyn inuu xaq yahay lamidee isagii u dhigma, dee isna xaqun buu noqon. Nadiir lbaatilna baatil unbuu noqon, wixii wax baatila nadiirkiisa ahaaye u dhigmayeyna isaguna baatil buu noqonayaayo. Shareecadu dee lama imanayso laba shay oo isku mida inay laba xukumoo kala duwan siiso ama laba shay oo markaa taasi wixii nadiir alxaqina waa xaq, nadiir albaatilna waa baatilo. Haddaba laba nadiir waa laba shay oo isu dhigmayo isku mid ahaa, mid ahaan ayaan daliishanaynaayo dee xukumkii uu lahaa ayaan leenahay, kii kalena waa la mid uun. Dee wax markaasoo nadiir alxaqi xaq weeyaane cala alaakhari loo daliishado. Uu sii wado wuxu uhi wahuwa an takuuna inay noqoto weeye alcilatu ciladan markaa jaamicada ah ee labadooda aan suu geynaynaa daalatan mid tilmaamaysa, ina tusaysa, inoo tacriifinaysa cala alxukmi xukumkii ee aan dee bal matalan ciladii sariixayd aan ahaynba. Adugu bal halkani waxa weeyaan noocan kolley anwaacda qiyaaska kaa hore ee qiyaasulcilo markuu weliba musaawi ama min baabi awla uu noqdo, barhkood baaban ka dhigayn qiyaasi mafhuum muwaafaqo un kaba dhigo leh, taasi arrintu naska naftiisa ayaa labada xaalaba ama xaalooyinkaa shamlinaya yidhaahaa. Ama kani anwaacda qiisada kuwa u badan weeye horta, waxaana arrintiisu ay tahay marka ciladan meesha kuba sugan cilo mustanbada ay too culimadu markay awsaafiya waxyaalihi isu wada geeyeen waxaan sifaadkiisii ay baadheen cilo ay la soo baxeen oo ay kala soo baxeen oo xukumkii ay kaba ratibeen. Marka taasna dee asalkii haddii la yidhah waa ciladaasaa bal ay tahay inay tii keentay xukumkan, waana cilo maaha mansuuse, waa cilo mustanbadaa. Farac marka uu yimaado ciladii haddaan idhaahno waa laga helaya, dee waxaa suurtagala ciladaa in xukumkii lagaba ratibo, inay ka hadhaana waa suurtagal. Misaal haddaan soo qaato, anwaac baa jirta ribadan fadli ay kaba timaado, dee uu kaba mid yahay shaciirkii iyo qamxigii iyo timirtii iyo waa anwaaca mansuusay ahayd. Dee waxyaalo badan oo kaloo la quuto ama tafakuh loo isticmaalaana way jiraanoo xadiidka aan mansuus ku ahayn. Culimadii waxaan riba kaba timi, waxaanay iyagu dee ay meeshii jirta intan kuma koobna ee wixii cilada ay leeyihiin laga helaana ribadii way yeelanayaan fadli oo shuruuddii baa loo dejinaya ama wax lagu kala qaadan jiray halkaasay ahayd dee ama taqaabud iyo hadday isku mid yihiinna tasaawi oo kale. Bal haddaba laakiin ciladan maxay tahay? Ciladii xadiidka lama socoto, timirta iyo heedii iyo waxa weya xataa milix baa la socoto, laba cilo noqonayn, lacagii baa la socday. Bal markaa waxaa ciladan keentay taxriimka lamay socon. Culimadu markay ijtihaadeen ay baadheen ay bal sifaat taxliiliyeen waxaan awsaaf waxa ay leeyihiin, barhkood baa kaba dhigay waxaan oo dhami waa makiil, waa wax maha la miisaame, waa wax dee aalaad sasaaci iyo mudki iyo wixii lagu miisaama galaankeen iyo waxyaalahaasoo wax alla wixii keyl gala hayay u gudbiyeen. Barhkood maya waxay dhahan waxyaalahani waa wax madcuuma, dee wixii aan naqdi ahayn. Gees kalena kaga duwan waxyaalaha madcuumka in la dhigan karo oo dee quuta ay gelayaan oo idikhaaro waxay kaba dhigeenba dee waxa weeyaan inay waxani madcuum yihiin oo weliba kayd gala oo ikhtiyaad iyo dee idikhaar gelaya. Bal barhkood baa kaba dhigay, barhkood waxay kaba dhigeen kayl iyo dacmi ay wada jiraan. Marka waxyaalahan eeg maaha cilo sariixo naskii nooguma sugan, ijtihaadkii culammaday ku timaan waa cilo mustanbadaa. Haddaba haddii aan idhaahno nooc kala soo qaadno, sida beriis oo kale aan sooba qaadano, oon dee shaciirkii iyo haleeshiinayno qamxigiina beriis oo kale kumuu sugnayn, naskii kumaba sugnayn, waxaan ku haleeshiinaynaa bal matalan hadday noqoto kana waa makiil, kana waa makiil oo kale, waxaa dhici karta xataa wasfi iyo farqi in meesha lalaba yimaado oo laba yidhaha ciladii meye taas kaylkiiba dee barhkood ay diidaan oo meye wax kala uba dheeray tan kale ay yidhaahaan, oo waxaan kale farciga ee ciladan dee mustanbadada kuba sugan. Taa hore waxaan lahayn haddii aynu ta'fiifkii uu xaaraam noqday, darbigii in la yidhaaho may isagii xaaraamtii ma aha, dee maba meeshaba ma ooleyso oo isagaaba xukumkii kaga awleysan oo ma habboona iyadoo ciladii la hayo xukumkii markii hore asalka ay ku lahayd faracan inay kaba hadho tan, laakiin farqi kalea la muujin karaa, waxyaalo kalea lagu kala duwi karaa oo waxaaba la odhan karaa meekani kii la mid ma aha oo waxaasaanu kulaba mid ahayn, ama ciladii ayaabayna waa cilo ijtihaad kuba timiye la diidi karaa, wax kalea lagu cilayn karaa oo markaa iyadoo faraciyo bal kii wixii aynu ku jamcinay uu jiro ayaa la kala reebi karaa. Bal markaa waa tan haddaan kalaamkiisan yar kuba socdo, qolooyin kale qayb ka ahaan tacriifkoodu waa ka yar dhowaa. Kii hore haddaan nidhi waa wixii ciladoo sariixa ah la sheegay, oo waxaan nidhi nabiidkii waa xaaraam Oo dee khamradii ayuu laba mid yahay oo waxa ka dhexeeya bijaamic aliskaar, kana waa lagu sakhraamaya, kana waa lagu sakhraamaya, ciladii baynu isugu xidhnay oo asalkii iyo farcii waxaynu ku kulminay cilada nafteedii buu ahaa. Ama qiyaaska dalaalo waana mid inooga dhow marka la eego xagga fahamka, bal taasi aynoo dhamaysatane. In qiyaaska dalaalo faracan iyo asalkan wixii la isugu geeyey ee la isugu xidhayay sida ay isugu xukum noqdaan ayaan cilada nafteedii ahayne, asar ciladu ay leedahay, raad ciladii kaba dhashay ama xukumkii ay ciladu lahayd baa la isugu xidhaya. Oo mithaalkii hore un haddaan idhaaho nabiidkii khamradii buu la mid yahay, waxa weeyaan waa bijaamici raa'ixati alkariha, kani raa'ixa kariihuu leeyahy, kana raa'ixa mushtado oo kariiha u yeelanaya, taas baa dee u daliilaho ama ciladii ay noqonaysaa isugu keengeynaysaa. Cilada nafteedii maaha, ciladii iskaar bay ahayd, laakiin markaa dee ay waxan wax muskira uu noqonayo raa'ixadan waa yeelanaya ciladii bay la asarteedii tahay ama malzuumkeedii ay tahay, cilada nafteedii maaha. Marka labadan shay farac iyo asalkii aynu isugu geyno, aynu bel maalan doonta dee xukumkana inaynu kaba qaadano, waxaan cilada nafteedii ahayne asar ciladu ay leeday ah ama xukumkii ay ciladu lahayd oo kale ah, xukumkii ay ciladu lahayd oo bal maalan ah sade ism iyo waxyaala hadduu xaaraam iyo wixii kaba dhalanayay ama wax malzuumkeedii ah ee cilada nafteedii aanay ahayn ayaa qiyaasu dalaalo la yidhaha. Markaas maxay noqonaysaa? Waxaan aan isugu xidhnayn isugu geynay ciladii nafteedii maa xukumka keentay ee ciladii bay na tusaysaa, ciladii bay sii tilmaamaysaa, ciladii bay inagu hanuuninaysaa. Marka kaasna qiyaasu dalaala la yidhaha. Waana macno bal marka la eego ruux mubtadiya kolley ugaba dhow san imanka kitaabka inoogaba sugan. Huwa alistidlaal biaxadi nadirayn cala aakhar, wahuwa an takuna alcilatu, ciladii waa inay daalatan daala noqo. Mid tii hore muxuu ka cabiray? Muujibatan lilxukmi, xukumkay keenaysaa oo dee inay meeshan iyadoo ciladii ay joogto xukumkan la waayaa meeshii maba taallo ama ma habboona. Tanise way ka hari kartaa, way tilmaamaysaa, way ina tusaysaa, waa wax laga fahmayo, laakiin maaha muujibo xukumkii keenaysa oo aan haddii dee iyadii laba helo xukumkii aanu meeshii ka bixi karin. An takuna alcilatu daalatan cala xukm walaa takunu aanay noqonahaynba muujibatan mid waajibinaysa, macnaa keenaysa lilxukmi, xukumka keenaysa. Balkaasna qiyaasu dalaala la yidhaha. Insha Allah bilow baan nahay, waxyaalaha kalena waa dee sharaxa naftiisaan kuba noqon doonaa iyo bal shaarixana waan arki doonaa, waayo isagu intan kama bixin, wixii ka ziyaadsana dee kutubta kale aan kuba arki doonaa. Marka kolley umuur waa iska bislaan doonaan haddii Ilaahay noo dhib yareeyo wayaa la yidhaan gaadhno, dee waxna waa bilowna. Wa qiyaasu shabahi, qiyaaskan qiyaasu shabah la yidhaha, walfarcu farac weeye almutaradidu ku noqonaya, ku noqnoqonayo waayo ka dhexeeya bayna aslayni laba asal dhexdood. Fa yulxaqu waxaa la haleeshiinayaa biakharihimaa labadaa asal ee mid kastaba ciladiisii aan ka helayno, ciladiisii aan faracan kaba helayno, kooda u badan ama shabahan xagga shabaha uu shabahayo isagu u badan. Oo qiyaaskan qiyaasu shabaha yidhaahana waxa weeyaan farac baa meesha yaalla, faracan laba asal buu ka dhaxeeya, asalkanna labada asal mid ahaan ciladii kuba sugnayd faracan baan ka helaynaa, asal labaadoo ka duwan hadda kii aan la xukum ahayna ciladii uu lahaa ama dee waxa weyan awsaaftii uu lahaa wax kamida ayaan ka helaynaa faracii. Markaa faracani labadan buu dhexdoodii mutaradid kuba yahay, kana gees buu kaba shabahay, xukum gaaruu kaasi leeyahay, kana gees buu ka shabahay, xukumkii ka duwanna waa leeyahay farac asalkan labaad. Keebaan haleeshiinaynaa? Waxaan eegaynaa faracan labadan asal kooda inta badan sii shabahe uu sii shabah badan yahay ama waxyaalaha ay iskaga midka yihiin ay ka badan yihiin ka kale waxyaalaha ay iskaba shabahan ay iskaga midka yihiin, kaas baan haleeshiinaynaa. Misaalka kolley halkan ay soo qaataana waxa weeya dee iminka waqtigeennan maba jireen, addoonkii oo kale ka soo qaad. Addoonkii laba asal buu ka dhaxeeya. Asal waa ruuxan xorta ee ibnu aadamkoo dee waa ibnu aadam buu la mid yahay, xaggii ibnu aadamnimadii bay wadaagsadeen, mukalafnimadii bay wadaagsadeen, sawaab iyo ciqaab bay leeyihiin oo camalkoodii ay kuba mudanayaan. Xaggaa dee ruuxii xorta ahaa buu ka shabahayaa oo kala mid yahay. Taasna maxay keeni? Xukumkii xor lahaa sida markaa in la siiyo, sida haddii la dilo oo kale, bal matalan diyadii kaba dhalanaysa ama wixii lamidkaa. Geesna wixii maalkiibuu ka shabahayaayo, de waa waxaan la iibinay, waa la iibinaya, waa la iibsanaya, waa la kala dhexlaya, waa la isa siinaya, meher baa loo bixin karaa. Umuurahaasna bahaa-imta ama waxyaalihii kale maalkiibuu kaba shabahay. Labadan buu kaba dhexeeya, keebaa haddaba la raacinaya, keebaa lagala xukum dhigaya, keebaa looga qiyaas qaadanaya? Markaa waa kolba ka u shabah badanoo markaa waxay u badiyaan jaanibkii, walow dee xaggii Xornimo ibnu aadamnimo iyo taasi ay jirtaiyo umuurihii kale, jaanibkan kale maalnimo aada uga sii muuqasho badan. Oo imanka haddaan nidhaahno xorkiibuu kala mid, bal haddii la dilo oo kale dee diya ayaa meeshii iman lahayd. Haddii la yidhaaho mayo xaggan kale aan raacinana, qiimo ayuun baa loo kacaya inta qiimihiisu gaadho, xataa ruuxii xortaa diyadiisii 10 laabbaha kaba badnaado. Dee marka la eego darafka oo kale, haddii xubin kamida xubnihiisii la gooyo ama ay wax la yeelo oo kaleo jinaaya ku timaado, haddii xortii la raaciyo waa diyadeedii bay noqon lahayd. Haddii laakiin xaggan kale la raaciyo, waa si kale kan lagu qiimeyn jiray. Waxaa la eegaya bal markii aanu waxaani ku iman qiimo muxuu lahaa, imakase maxaa ka nuqsaamay, tafaawudka labada qiimo udhaxaysa ayaa wixii laguba magdhabaya. Bal umuurahaas weeyaanoo wixii faraca ee laba asal dhexdoodii saasoo kale midba dhaan jaanib kaba shabahaya ayaa qiyaasu shabah la yidhaayo. Kaasna waxay noqon kolba kooda uu u shabah badan yahy u sii dhow yahay ayaa la raacinaya, lagala xukum dhigaya. Ne laba asal baa kala jiidanayo, laba xukum kale leh, ka uu u shabah badan yahay ayaa la raacin. Kaasna qiyaasu shabah baa la yidhaha, waana iska cadiya kani. Wa qiyaasu shabahi huwa alfarcu lmutaradidu bayna aslayni fayulxaqu, waxaa la haleeshin biakharihima shabahan. Markuu intaa inoo sheegay, waa ti aan nidhi qiyaasku afar rukni buu leeyahay: waa faraci iyo asalkii iyo xukumkii iyo ciladan ka dhaxaysa. Mid kastaaba afartaa shuruud buu yeelanaya. Maha qiyaasku in la yidhaha waxaan waxaasunbuu laba mid yahay, saas maha arrinku. Qiyaasku si uu qiyaas saxiixa u noqdayna waa daliil sharciye, waxyaalahani shuruud la doonayay in laga helo ayay yeelanayaan. Tii buu inoo tilmaamaya haddaanu inoo dhammayna. Min shuruud alqiyaasi mid buu kaba cab waa saxo, waa aniga nuskadayda kuma sugna, waana mushkilo. Kolley waxaad moodaa nuskadan sharaxan inay wax dhacdhacaan, matniga yar baa laga yaaba ku sugaya, bal maye waabay ii qornay dusha waan ku soo qoray oo sharax aan kaloon hayo Quratulcayn la yidhaha, dee shuraaxdii hore ahaydna ziyaadadu way kuba sugnayde. Waa run, waxaan eegayay un wixii matniga igu qoran. Cibaaradu markaa waxay noqon fa yulxaqu biakharihima shabahan, waa qiyaaska shabah. Walaa yusaar, uu ka daciifsan yahay labadii qiyaasee hore, oo walaa yusaaru looma kacayo ilayhi qiyaaskan qiyaasu shabah maca imkaani maa qablahu, isagoo wixii ka horreeyey suurtogelayo qiyaasu cillo aan heli karano masaladii u helayno ama qiyaasu dalaalo aan u helayno, qiyaaskan qiyaasu shabaha uma kacayno. Ee marka aan labadaa qiyaasee kale aanay jirin, masaladiina xukumkeedii aan u baahano, ayaa qiyaasu shabah imanaya. Inta kuwii hore ay noo suurtogelayaan kan uma baahnin oo looma kacayo weeye intaas. Waxa weeye xataa waayo waxaa ii qornayd fi lmatnayn almadkuureyni qabl, waayo horaan u soo sheegay labada matn ziyaada walaa yusaaru ilayh maca imkaani ma qabla, laakiin isha idin basho ka booda imika. Min shuruud alqiyaasi kale in yar baan ku daraya qiyaasta shuruuddeedii ama qiyaaska. Kolley min buu ka cabiray, midna waa litabciid. Markaa ma dhama uu leeyahay shuruuddii qiyaas lahaan jiray iyo qaybihiisi iyo arkaantiisa, waayo kitaabkii waa kitaabkii uu koobnaa kutubtii usuulka ahayd ama dee loogu talagalay ruux cilmigii bilaabanaya. Wa min shuruudi shardi alfarci, faraca dee waana afartii hadda hayso, farac iyo asal iyo cilo iyo xukum, afartaa weeye arkaanta qiyaasku. Markaa midba shuruud buu yeelane. Wa min shardi lfarci, farca shardigiisa ama shuruuddiisa waxa kaba mid ah an yakuuna inuu noqdo, waa mufrad mudaafo kolley uu keeni shardi wax ka badane, an yakuuna inuu noqdo munaasiban mid u munaasiba lilasli asalka. Oo markan farac waa kii aan dee keenay baa qiyaaska inagu xambaareen doonayna xukumkiisa inaan helo inuu asalkii uu munaasib yaho. Macnaa waxa weeye ciladii asalka ku sugnayd ciladii mid lamida waa in faracii laga helayo siaa isagu munaasib yihiin. Waxaan asalkii u munaasib ahayn dee waa qiyaas lama odhanayo, qiyaas faasiduu noqon. Mathalan masaladii horen haddaan soo qaatay nabiidkii ama mithaalkii hore, waa farac, asalkiina waa khamradii. Nabiidku waa inuu u munaasib noqdo khamradii, oo muxuu ugu munaasib noqonayaa? Ciladii asalka ku sugnayd isagiina waa in laga helayo cilo la mid ah oo nooceedii ama jinsigeedii ah, taas bay munaasabnimada noqonaysaa. Taasi waa mido, waa shay muhima. Min shardi alfarci an yakuuna munaasiban lilasl. Wa min shardi alasli, asalka shuruuddiisa waxaa ka mid ah an yakuuna inuu yahay haabitan mid ku sugan bidaliilin daliil muttafaqin caleyhi layskuma waafaqay bayna alkhasmayni, labada masalada isku haysee ku doodaya dhexdooda daliil ay isku waafaqsan yihin waa inuu ku sugnaado. Horta asalku kol hadduu asal noqday maqiisu caleyhi waa wixii wax looga qiyaas qaadanaye, wax marka horeba qiyaas ku sugnaaday imaka qiyaas dambe ma sii gelayo. Waa in xukumkiisu xukum mansuusa yahay, waa inuu daliil inoogu sugan yahay ama nas ama ijmaaci inuu inoogu sugnaado asalkaasi. Halkan wuxuu wadaanaa Daliil ay isku waafaqsan haddii meeshii khasmi jiro, laba ruux baa masale ku doodaya, xukumkeed bay isku haystaan, waana shaygan faraca, qiyaas bay xujaysanayaan oo arrintii dee koodii kale uu midkood daliishanaya. Haddaba masalada dee faraca ah ee arrintii daliilkeediiba uu qiyaas noqday, asal baa jira lagu xidhayo, waa taa dee aynu soo ogaanay asalkii. Asalkaasi waa daliil ay isla ogol yihiin, waa inuu ku sugnaaday. Ee haddii bal matalan asalka naftiisii waxaan daliilka u ah hadduu khasmigu diidan yuu leeyahay me dee taasi daliilba uma aha, dee waxay isugu yimaadaan hadalkii wuu baahaya, weliba khaasatan markay jadal iyo khasmi noqoto intishaar oo dee masaladii baa laga tegaya, waxaa loo baahanaya in masalada haddana daliilkeedii laga doodo oo la sugo oo kale, hadalkiibaa sii baahaya. Markaa taasi ma noqonayse, waa marka sidan oo kale khasmino jiro, waa in asalkan waxa dee maanta inay farac baa la haleeshiinaya, asal baa la haleeshiinaya, xukun baa lagu haleeshiinaya. Asalkaas aan doonayno faraca inaan haleeshiino, daliil la isla ogol yahay waa inuu ku sugnaaday, ee maha weliba dee isna qiyaas kuma sugnaanayo. Kaasna waa sharadkii asalka. Wa min shardi alcilati, cilada shardigeeda waxaa kamida an tadarida, inay daa'imto, manaa waa mudarid, waa mustamir, dee macnaa ay noqoto, isaga ay noo sii fasiri, fii macluulaatiha, waxyaalahan macluulaadkeeday gelayso ee iyada kaba dhasha, ee waxa weeyaan taas waa in had iyo goor mid laga helaya ay tahay oo xukumkana ay leedahay, oo falaa tantaqidu, aanay burin, lafdan lafdi ahaan aanay u burin, walaa macnan macna ahaan aanay u burin. Kolley macno kastaaba lafdi buu yeelanaya, malaha kulmintoodna waa iska ta'kiide, ciladii mid burtay waa inaanay noqono. Iyada halkana waa shardigii cilada. Shardiga ciladii muxuu kaba dhigay? Waa idiraado macluulaadkeeda ay daanto. Ujeedadu mar kastoo ciladii la helo oo suura min asuwar laga helo, waa in xukumkii la helayo, oo waxa weeyaan dee xukumkii ama shaygan macluulkii buu noqon, iyadna waa ciladii. Haddaba ciladii haddaan helo oo aynu haddana xukumkii aynaan helin oo xukumkii aanu laba soconoo meeshii ay kaba hadho, iyada taas dee wax maanta halkan qiyaas gelayo, ciladii ay dee ciladii lama hayo, ciladii maanta waa cillo burtay bay noqonaysaa. Marka meeshana qiyaaska uu kaba baxaya. Bal mathalan ciladii iskaar bay ahayd, iskaar bay ahayd. Marka wax alla wixii dee iskaar kuba sugnaa, dee xukumka ay lahaydna xaaraamnimuu ahaa. Haddaba wax kasta oo iskaarkii lagaba helo, wax kastoo ciladii lagaba helo, waa in xukumkii laga helayo taxriimka ahaa. Ee haddii mal mathalan ciladii aan helo, xukumkiina meeshii uu kaba hadho oona xukumkii laba socon, markaa ciladii waxay noqonaysaa mid burtay ayay noqonaysaa. Bal markaa ama maanica keeno sida dee daahirka kalaamkiisu yahay, ama dee yaan maanicba keeninbe, oo markaasna dee shardigii ciladii lama hayo, qiyaaskii markaa meeshii uu kaba baxaya. Bal marka wuxuu leeyahy wa min shardi alcilati an tadarida fi macluulaatiha, inay dee mid joogta ay noqoto, mustamira ay noqoto waxyaalaha macluulaadkeeda, oo suuro kasta oo ciladii laga helayo xukumkiina waa in la helayo, oo falaa tantaqidu, aanay burin, lafdan walaa macnan, lafdi ahaan iyo macna ahaan. Marka halkan bal mid keliya iskaga wada fasiro, waayo haddaan si yar baahinoon kala qaadno waxa la arkaa fahamka inuu si yar adkaado. Waxa weeyaan wax kastoo dee macnaayna ciladii waa macne, kollay lafdi tilmaamayana way leedahay. Waa inaanay burin oo ujeedadu inta la helay ciladii suuro min asuwar, xukumkiina aan la waayin oo markaa xukumkii uu kaba hadho, iyadoo markaa cillo burtay noqonaysa, waa cillo aan raad lahayn oon xukumkii lahayn. Marka hadhow wax kale dee ciladan uma xujaysan karno, ciladana laga helo sidaasaan ugaba qiyaas qaadanay lama odhanayo. Waa inay ciladii taa mudaridada horta noqoto, mar kastoo la helaba oo iyada macluulaadkeedii laga helo xukumkiina la helayo. Wa min shardi lxukm, xukumka shardigiisa waxaa kaba mida an yakuuna mithla alcilati, ciladoo kale inuu noqdo, fi nafyi walisbaat, waa nafyiga iyo isbaatka, ujeedada wujuudka iyo cadamka, cadamka iyo la-aanta iyo xagga wujuudka. Aniga intaasun baa ii taala ee kolley mutuunta ay haysataan waxa kuba sugan isagoo nafyiya isbaat fasiraya, ay fi lwujuudi waalcadami, jiritaanka iyo la-aanta, oo markaa macnuhu weliba fain wujidat alcilatu wujida alxukm, haddii ciladii la helo xukumkii waa la helaya, haddii ciladii la waayo xukumkii lama waayo. Macnaa waxa weeye alxukm yaduuru maca cilati, waa tan ay yidhahaan wujuudan wa cadaman. Xukumku wuxuu la socdaa un ciladiisa, ina ciladan baa xukum u ahayd, marka iyadunbuu la socdaa. Maalinta ciladii la helana xukumkii baa la helaya, ciladii haddii laga waayona xukumkii lama helayo. Bal matalan iskaarkii oo kale, wixii iskaarka laga hel.
محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علم.
Marka iyadunbuu la socdaa maalinta ciladii, marka iyadunbuu la socdaa maalinta ciladii, marka iyadunbuu la socdaa maalinta ciladii, marka iyadunbuu la socdaa maalinta ciladii.
Marka iyadunbuu la socdaa maalinta ciladii. Marka iyadunbuu la socdaa maalinta ciladii. Marka iyadunbuu la socdaa maalinta.